Renderforest.com.
Way soo gaadhay, moogtaa. Waan qosla, aad iyo aad baan qosla. War aniga yaa i dhegaysta balukaadiyo? Aniga waxay dhegaysta 10 qof, 20 qof yaa i dhegaysta. Dacwad bay qoreen oy la tageen Addis Ababa, oy leeyihiin ninkaasaa burburinaya oo maaragtay war inigaa burburinaya waddanka Somali State, inigaa burburinaya. Axmed Bashiir maaha. Axmed Bashiir muxuu burburin karaa? Yaa dhegaystaba horta? Qof kolka la dhegaysto, haddii imika 1000 qof ay dhegaysanayso, iyaabaad odhan lahaydeen Axmed Bashiir baa wax burburinaya. Ani 1000 qofna ima dhegaysto, 500 oo qof ima dhegaysto. Waxay dhegaysataa hadda imisaa ku jirto? 30 qofaa ku jirto, intaasaa ku jirto. Dee ma 30-kaa qofaad ka dacwoonaysiin? Baad dhegayso. Kolka dacwaddaas way soo gaadhay. Anigu kolley waan jeclaan lahaa midnimo Soomaaliyeed, waan jeclaan lahaa, laakiin waa la waayey. Soomaali inay mid noqoto oy gamcaha isqabsato, danaheeda meel uga soo wada jeedsato, Axmed Bashiir nin ka jecel male. Laakiin tii waan weynay. Annagaa maaragtay waxaa la taagan yahay Daarooda. Haa, wixii fiican oo dhan xagga Daaroodka baa dhegaystayaad leedihiin. Kolkaa inigaa jajabinaya waddankan maaragtay. Horta laba waddan baa meesha isku taala. Runta haddaad doonaysiin, meeshan waddan quraata maaha waxaa jira Somali State. Laba waddan baa jira, Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeeniyada aad sheegataan eed go'a maaragtay, go'an maaragtay hoosta madowle aad u sidataan. Laba waddan baa meesha jira. Labada waddan hadday is afgaran waayaan, way ku kala guurayaan. Haddii la is afgaran waa lagu war. Suudaan baa kala guurtay. Suudaan ilan Suudaan baa ahayd, soo maaha? Waa South Sudan iyo Suudaan kaley noqotay. Maxaa la isku afgaran waayey? Xaqdarrada iyaa la diidan yahay, moogtahay. Hawd and Reserve Area inay goosato, sharciga Itoobiyana wuu u banaynayaa, sharciga caalamkuna wuu u banaynayaa, cid u diidaysa male. Bal had dhegayso, Soomaaliya kala go'day oo u kala go'day imisa? Hadday hal meel midaata u guyi lahayd waxa ma ahayn. Soomaaliya maanta way kala googo'an tahay, ad arkaysiin. Baad dhegayso, Somaliland way ka go'day Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliyay ka mid ahayd 30 sano horteed. Maanta way ka go'day, waa dowladda calan kale ee halkaa istaagtay. Balaad dhegaysto, maxaa diiday Reserve Area inay ka go'do Ogaadeen oo meeshan Ogaadeen kuwa ay maaragtay weysada u sitaan inay ka go'do? Yaa diidaya dii? Xeerka Itoobiya noo ogol. Baad dhegayso, xeerka Itoobiya iyaa noo ogol. Xaqdarrada ma lagu sii noolaan karaa? Ilaa hadda waxaan arkayna waa xaqdarre. Yaa rasaasta u qoray in ummadda Direed meel kasta lagu laayo? Yaa rasaasta u qoray? Liyu Booliiski inigaa leh oo waa weeyaan wada Ogaadeen. Intii ka soo hadhayna Daaroodka kalaale, Ogaadeenka ugu badnaadan. Inta ka soo hadhay Daarood baa iskale. Inkastoo hadda la xereeyeyba oo maaragtay la yidhi xeradiina kama bixi kartiin. Waxay wadeen sheekada aad wadeen waa la fahmay. Dowladda Itoobiya federaalku way nagu fahamtay. Nin Liyu Booliis maanta xerada intuu ka soo baxo maaragtay magaalo ma geli karayo isagoo qorigiisa sita ama dareeskiisa sita. Nimanku waxa ay wadeen hoosta intay ka heshiiyeen iyay wadeen inay Itoobiya ka go'aan. Sheekadii Itoobiya way ku fahantay. Liyu Booliiska maanta gebi ahaan waa wada xeraysan yihiin, xere kama soo bixi karaan. Etoobiyaan ka go'aynaa nimanka ku heshiiyey ee maaragtay dowlad sirdoonka Itoobiya adeer waa sirdoon yaaba, moogtahay. Israel baa tababartay sirdoonka Itoobiya, Israel baa tababarka siisa. Sirdoon laga baxsanaya maaha. Waan kaa qaaday sheer dhaha ilhaanay sheer dheh. Bal hadda dhegeyso, sirdoonka Itoobiya kuwaad ka baxsan karaysaan maaha. Liyu Booliiski maanta waa la wada xereeyey. Xabad Liyu Booliis oo maanta intay xere ka soo baxdo magaalo dhex tagi karta iyadoo diraysida tahay ma jirto. Federaal baa qabsaday meeshii, xabad looma ogolo. Shalay tole waxaa naguma qala Mustafa Cagjar inuu Addis Ababa ka yimid oo uu maaragtay Jigjiga yimid Isagoon Jigjiga ku nasan uu Qabridahar aan u baxsa u tagay baa yaa warku nagu soo gaadhay. Xaaladdu waa inagu maroortaa. Taa horta waan ogsoonaa waryaa ogaadeen, waan ogaadeenow ama maaragtay Daaroodow, xaaladdu waa inagu maroortaa. Aadegeyso, aad iyo aad bay inagu cakiran tahay. Meeshii ugu xumayd baad maanta taagantihiin. Cabdiiley maalinkii ugu dambeysay iyaad tidhaahdeen wiilkanaga aan isgarab taagno oo ready helicopter huruudaaban ku qaadanayba. Waa nin helicopter huruuda lagu qaaday oo maaragtay dhaafay, maaragtay guraysyadii gurayskii la dhaafiyey oo Faafa sii dul socda iyay yidhaahdeen wiilka yagaan isgarab taagayna, maxayga yagaan isgarab taagayna. Too late. Maanta waxay leeyihiin Mustafa Cagjar baan isgarab taagaynaa bay leeyihiin. Hadda way wada naxsan yihiin, naftu halkaas u taagan tahay. Alla maxaa dhacay? Liyu booliskii waa la xereeyey, Liyu booliskii ma soo bixi karo, xitaa Liyu booliska lagama heli karayo wax information ma bixin karaan. Itaalkiina eega intuu yahay itaalkiina. Nin Liyu boolisa maanta intuu yimaado shicib dhex yimaado ma sheekayn karo, mamnuuc. Shaqaalaha Jigjiga ee maaragtay madaxtooyada jira joogaay, xabad shaqaale intay ka soo baxdo wax information ma bixin karayso. Etoobiya adeer niman Israa'iila oo sirdoona ay Israa'iil tababartay weeyaan. Waxay og yihiin waxa aad samayseen, waxa aad ku taamayseen, sheekada aad wadeen, waxaasoo dhan bay. Etoobiya ma Somaliland baad moodayseen? War Etoobiya ma sirdoonka Somaliland baad moodayseen? Sirdoonka Somaliland ee isku seexday kaasay u haysteen, ma og tahay? Bal aad dhegaysto, maanta xaaladdu way inagu cakiran tahay. Se maxaa ise inii dana? Daartii aad ku jirteen ee kirada ahaydna ee maaragtay maanta inigaa yidhi annagu daartan kuma noolaanine waan ka baxaynaa. Dee dir baa iska lahaa daarta ee maaragtay Irir Samaalaha iska lahaa, kiradii unbaa la iniga rabaa, wax kaloo la iniga raba male. Baad dhegeysta, waxa weeyaan Liyu booliskii dhammaan Somali State waa la wada xereeyey. Xerada kama soo bixi karaan, isagoo daraysita ma soo bixi karo, isagoo qorisitana ma soo bixi karo. Halkaasaa lagu awday. War Absame, anigu Absamo waa walaalahay, we talking about Absamo waay. War ma Absamaa maahane, waxaan sheegayaa qolada Jidwaaq baan sheegaya. Jidwaaq Absamo waa walaalahay. Jidwaaq Absamo waa dadkaan ugu jeclahay. Jidwaaq waxa weeyaan dadkaan aad iyo aad u ixtiraamo. Dee Daarood kolkaan leeyahay Jidwaaq kolley waan u sheegay, Jidwaaq way iska ogyihiin moogta. Ha Jidwaaq laakiin waxa weeyaan dad aad iyo aad qaali noogu ah oo walaalahaya ah, dhibaataa nagu hayn oo ma aragtay nala qaybsadaa dhib hadduu jiro nala qaybsadaa. Jidwaaq horta dad aad iyo aad sharaf nooga mudan weeyaan. Xaggaa Jidwaaqa iga dhaafa, halkaa igu soo kicin. Bal hadda dhegaysta. Okay, waxaa igu maqalaa anigu warkaa de horta warka aanan hubin waan iska sii sheegaa. Waxaan idhaha war aanan hubin weeyaan warkani, laakiin waan maqlay baan idhaha. Waxaa igu maqaala shalay toole Adhisaabuu joogay dhowaanahan oo dhan Mustafa Cagjar. Shalay galabtii buu yimid isagoo oon Jigjiga ku nasan, ilaa Dhagax Buur buu isku qaaday. We never know, halkaa dabadeed wax waroo laga hayaa ma jirto. Balaad dhegeysta, shaqaalihii maaragtay madaxtooyadu qof maaragtay media intuu soo hortaaga bixin karaya wax sir ah bixin karaya ma jiro. Liyu booliiskii la wada xiree dhammaan. Zaynab Cali, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aninaay mace Zaynabahay aninaay. Baa hadda dhegeyso, geesyadii Canfareed baa meesha ku jirta, moogtahay boqoradii Canfareed. Bal hadda dhegeyso, xaalka halkaasu maraya. Saaka anigu maaragtay xaggii Finfinne iyo Addis Ababa inigama hayo wax war ah. Laba jeeroon wacay waxaa la yidhi shir baa lagu jiraa, maaragtay wax aan maaragtay iniga siin karo oo detail odayaasha ma jiro. Duulduul yar oo isoo gaadhay yaa sheegayaa nimankii Daarood way baryootamayaan, odayaal bay direen oy leeyihiin walaalahay oo aan heshiino, walaalahay oo sidaas. Yaa wax ka qoray? Yaa ka qoray odayaasha Daarood? Yaa wax ka qoray?
Soomaalinimaan ku heshiino, waxaan jirin iyay meesha wadwadaan, moogtahay. Sheekadu way dhammaatay. Irir Samaale cid ay maanta ay ka maqlayaan Daarood ay wax ka maqlayaan horta haba yaraatay ma jirto. Baad dhegayso, xaaladdu aad iyo aad ba u fiican tahay. Ma aragtay, bal galabta kolley maaragtay kolley de information ka soo baxa dhammaan idinlama wadaagayo, laakiin wax yar waan idingala wadaagi. Shirka hadda socda ee magaalada Finfinne ka socda, maaragtay wixii de la iska yidhaahdo, wixii muhiima ee maaragtay ummadda aan la wadaagayna kolley waan la wadaagi. Maaragtay inta kale ee annaga sirnoo anaa dee kolley de annaga sirnoo taa .com weeyaan. Ha, intaasi .com bay noqonaysaa. Baad dhegeyso, xaaladdu halkaasay socotaa, wayna fiican tahay. Kolka anagu waxaan leenahay insha Allah Hawd and Reserve Area danaheeday ka tashanaysaa. Dowladda Ethiopia federaalkuna way og tahay. Ma aragtay, kolley way dhaqaaqi, ma aragtay, wax yar dabadeed way dhaqaaqaysaa Hawd and Reserve Area. Hawd and Reserve Area meesha laba waddan baa jira. Waddanka go'aad sita ee Ogaadenia go'a ku sita halkan iyo Hawd and Reserve Area jirta. Labadaa waddan baa jira meesha. Ummadi hadday ay heshiiso way wada socon kartaa. Haddii ay laakiin is afgaran weydo, dhulka Ilaahay muxuu u ballaadhiyey? Fantashiruu fil ardi. Labadii isgaran weyda dhulka Ilaahay wuu ballaadhiyey, waa dhulkaasaa la kala maraya. Dacwadda aad Axmed Bashiir ka gudbiseen eed leedihiin odaygana mana dunduminaya eed maaragtay waxaynaya, aniga Irir Samaale igama gudbine, Daarood baa gudbiyey. Laakiin Axmed Bashiirka aad ka dacwoonaysiin yaa dhegaysta balukaadii? Horta anigu taan le tayla yaabka tayga dhigtay baa taa ah. Baadrigeyso, shalay galabtii baa la isoo waxo, waxaa la yidhi niyon waa lagaa dacwoodo, dacwad baa socota, maaragtay halkaa ilaa baash ilaa Abiy bay gaadhay dacwadaadu baa la taagan yahay. Baadrigeyso, ilaa Abiy bay gaadhay dacwadaadu. Waxaa idhi ma nin waalan baa i dacweeyey mise nin fayow? Ya dee rag odayaala yaa maaragtay iyo dowladda maaragtay Mustafa Cagjarba labaduba way ku dacweeyeen baa la yidhi. Aniga waxay iga dacweynayaan iyaa iska yar, waayo ninkan ay dhegaysanayso 10-ka qof de waxa uu Mustafa Cagjar dowladdiisu ay ka dacweynayso, odayaal Daaroodna ay ka dacweynayaan, anigu maba garanayo. Dee 10 qofaaba ay dhegaysataba, ma dad ba ay dhegaysata kuwada hadday dacwaddaasi inii soconayso. Laakiin anigu waxaan leeyahay uun war xaqii Irir Samaale aaway? Taan anigu taaganahay taa weya. Waraa Nuura, waan ku salaamay. Nuuro, waan ku salaamay. Aqoon-yahan, waan ku salaamay. Baasha waan isaf garan lahanay Nuuro, baasha hadda waan isaf garan lahanay, Daarood iyo waan isaf garan lahanay, ma garan. Kolka ma aragtay adigu waxaa tahay dhalinyarta meesha joogta. Anu horta ninka imiga Nuur laleeyahay waa nin aqoon-yahana, waa nin Daarooda, aad iyo aad baan u ixtiraamaa. Maxaan ku ixtiraamaa? Soomaalinimaan ku ixtiraamaa. Ogaadeen ahaan kuma ixtiraamo, Soomaalinimaan ku ixtiraamaa. Laakiin bahasha kolka la isxaq dhowri waayo, dee ma aragtay waxay ka baxaysa, farahay ka baxaysa. Maxaa Soomaaliya burburiyey? Soomaaliya waxa ka burburiyey ee ma aragtay daaradiginta ka dhigay muxuu ahaa? Xaqdarrada la isku samaynaya ahay. Suudaan maxaa burburiyey? Xaqdarradii ka dhacday iyo Suudaan laba u kala goday oo hadda saddex kusii socotaa. Soomaaliya imisay u kala jabtay? Waxa weeyaan haddii la yidhahdo wixii fiican oo dhan annagaa iskale la yidhaahdo, ood walaalkaa xaq dhowri weydid, ood maaragtay bini aadanka kula noolaad xaq dhowri weydid, dee cadaal xumo intaa ka badani anigu maba garanayo. Bal maanta soo qaata Somali State meesha la leeyahay xaqdarrada ka socota, maaragtay shalayna waa inii sheegay. Liyu booliisku suu u dhan yahay waa nimankaa Daaroodka sheeganaya. Shaqaalaha dowladdu say u dhan yihiin waa nimanka Daaroodkaa sheeganaya. Mas-uuliyiinta meesha ku jiraay dhammaan maaragtay waxa weeyaan nimankaa Daaroodka sheeganaya. Reserve area yaa ku nool? Daarood ma ku nool yahay? Kuma nool. Dir baa ku nool. Wax waddanka reserve area leeyahay Dir baa ku nool. Maxay haystaan? Wax alla waxay ku haystaan ma jiro. Haba yaraatee way faramaran yihiin. Loogu daray welibana duulimaad, rasaas, dhibaato iyaa loogu daray welibana. Akisho waad arkayseen wixii qabsaday, ilaa hadday ku socotaa Akisho. Waa niman Dir ah.
Ilaa hadda way ku socotaa. Nimanka Jaarso ilaa hadda way ku socotaa. Jaarso dee anigu saan horeba inagu sheegay, Jaarso iyagaa rag noqday oo maaragtay wax maanta Daarood hor joogsanayaba, Daarood wax hor joogsanayaba Jaarsaa jira. 8 sannadood ayaa laga joogaa ay Jaarso yurta haysaa. War adu maa iska baxdaa Xuseen Aadam? Xuseen Aadam, maa iska baxdaa adigu? Ha, meeshiini kama hadlaya, moogtahay, maa iska baxdid? Meel kalaan ka hadlayaa. Ha, meel kalaan ka hadlaya, xaggiina kama hadlaya. Balaad dhegeyso, nin yur iska yidhaahda oo ishortaaga Daarood yaa jira? Jaarsaa jirta. Mari kari waayeen, boobi kari waayeen, maanay la rafteen, ilaa hadda ay la rafanayaan. Baad dhegeyso, Samaroon waad arkayseen, Harawo wixii laga dhigay waad arkayseen. Ciyaal iyo reer oon wax alla waxay garabsadeen jirin oo iskuul ka baxay oo buugaantoodii sita dhafoorka laga wada toogtay. Yaa toogtay? Liuboliska Daaroodkaa toogtay. Isaaq markii genocide lagu sameeyey yaa ka hadlay? Cid ka hadashay maad maqasheen? Ilaa nimanka Isaaq genocide aan waxa lagu sameeyey inaba caadi hayne. Soo jiid waa walaalkii kii lalahaa ee Facebook lasoo dhigay yuu ahaa. Soo maahan wiilashaa Isaaq? Bal hadda dhegayso, war waxaasoo tacadiya iyaa nagu socda oon iska aamusannahay. Ma annagaa gardaran mise Daarood baa gardaran? Annagaa gardaran. Haddaan Irir Samaalanahay, annagaa gardaran. Hawiya ma maaragtay, Hawiyaa jooga mees jooga, waxay cabbaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Dhakhtar waa looga dhaartay, iskuul waa looga dhaartay, caafimaad waa looga dhaartay. Yacni waxay ku nool yihiin silic tii ugu dambaysay ku nool yihiin. Oromiyaa yaro gargaarto oo maaragtay kilka Oromiya maadaama ay isku xidhan yihiin, iyagaa gargaara oo maaragtay wixii ay u baahdaanba Oromiyaa siisa. Soomaali jacayl bay ugu soo biireen halkan kolkii hore, laakiin maxaa ka raacay Hawiye? Dacar baa laga mariyey. Maanta iskuul ma ciyaalkoodu ma haystaan, dawo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, xuquuq ma haystaan. Wax alla waxay maaragtay xuquuq bani aadamka uu lahaan jiray waa looga dhaartay. Oromiyaa maanta garab taagan oo gargaaraysa, maadaamay Oromiya xuduud leeyihiin. Dee Oromiya iskaga qaybsadeen oo kahawiyihii aan maaragtay deganaa meesha kolka horeba waan qaldanay bay yidhaaheen. Oromiyadaas iska ayaa maaragtay iska dhex galeen, Canfartaasay maaragtay ay iska baryaan, maaragtay dadkaasaa gargaar. Dulmiga nagu socda dee ilaa waamuu sii soconayaa. Haddaan idhaha ma dembi baan sheegnay? Odayn Axmed Bashiir hadduu yidhaaho war dulmiga nagu socda ma aragtaan mise ma aragtiin, oo weydiiyo dadkiisa weydiiyo, khalad miyaa? Ma ahan khalad. War Somali State maxaad naga siiseen? Ilaa annagu waan dhex joognaa una Somali State waan dhex taagannahay, laakiin wax alla waxaan ku haysana ma jirto, faraha iyagu uu maran yahay. Liyu Booliska adaa iska qaatay, waa wada ogaadeen, 99% waa ogaadeen. Xabadda ka soo hadhana Daaroodka kale iska qaatay. Say doonaan bay noo laayaan haddana. De dulmiga inaan ka hadaloo nidhaa war maxaa noo dan ah? Rag waa kii tashadee, rag waa kii wada hadlee, war maxaa noo dana inaan nidhaahdo oon ma aragtay isu nimaadno, yaa diidan? Meesha xaq kama helayna annagu. Reserve area meeshan weligeedna xaq kama helayso. Waa nimanka raba inay magaca reerkoodana duldhigaan, Ogaadeenna duldhigaan. Baad dhegeyso, ilaa annaga Hawd and Reserve areana la yidhaha, soo ma? Waxay rabaan inay magac Ogaadeen la yidhahna duldhigaan oo yidhaahdeen waxaa la yidhaha Ogaadeen, oon qaadana magaca awowgood aan qaadano.
Cadaalad darradu heerkaasay taagan tahay. Ninkii damiir leh ee Irir Samaale ah ee damiirlii hadduu waxaan arki waayo, Ilaahay kuma tusaan leh. Anugu haddaad maanta waxaan arki weydid ood waxaan ka damqan weydid, Ilaahayba kuma tusayo. Maad maqasheen Hawd and Reserve Area maalin iyagoo soo hadal qaaday? Ma jiro. Maxaa loo daboolayaa? Magac Ogaadeen la yidhaha in la huwiyaa la rabaa. Maad aragtay Hawd and Reserve Area wax qoraya xitaa, wax qoraya xitaa maad aragteen? Ilahay baa nagu dhaariyey. Maxaa loo daboolayaa magaca? Ma aragtay, dalkan Ingiriis baa bixiyey Hawd and Reserve Area, Ogaadeeniyana Ingiriis baa bixiyey. Maxay Ogaadeen u noqotay tu maaragtay go weyn inta lasoo qaata halkan dhaantada lagu tunto oo loo waayey reserve area? Isweydiiya de, inigu aqligiina ka shaqaysiiya, inigu aqligiina ka shaqaysiiya. Ogaadeenaya halkan Ogaadeenaya la dhahaa waa reserve area. Waxa Ogaadeena laleeyahay baadaysa. Odaygan waxaasuu ka hadlaa. War Ogaadeeniyada aadna daba wadaan, annagu Ogaadeeniya ma nihine. War annagu Hawd and Reserve Area nahay, kama dhaadhicin karayo. Meesha waan soo dagaalanayo, 30 sanaan qori soo ridnayo. Hadda iyagoon waxar gees ka tuurin, waxar maalin iyagoo qabalee degmo yar qabsaday lama arag, laakiin waxay kugu faanayaan waan soo dagaalano, 3 sanaan dagaalano, Ethiopian sanka ka gelinay rasaaso. Meesha ay sanka kaga geliyeen, ma war ma hawaawi baad ku dagaalanteen mise run ahaan baad u dagaalanteen? Leele isweydiina way fiican tahay. Ogaadeenu ma hawaawi baad ku dagaalanteen? Aniguba hawaawi waan ku dagaalamaa oo Ruushkaan la dagaalamaa, mogta. Aniga odaygan Axmed Bashiri hawaawiga waan la dagaalamaa. Hawaawi baa la yidhaha bartaa kuutuy. Anigu waan dagaalamaa dee, hawaawi baan ku dagaalamaa oon qori ridaa, mana weligeena qori ma rid, oon Ruushkaasaan la dagaalamaa oo halkaasaan tagaa oo Ukraine baan tagaa oo sidaasaan samey. Dee hawaawi weeyaan. Hawaawi ma runbaa? Dagaalkaad Etoobiya rasaas fata ka gelinay, maxay ka gelinay aad leedihiin? Ma hawaawi buu ahaa? Noo sheegahe. Lamanaa arag anagu meel aad ka dagaalanteen, meel aad xorayseen lamanaa arag. Iniga oo ma aragtay diyaarad laynagu soo qaaday oo Eritrea laynaga soo qaaday oo injir layaa laydin keenay meeshan. Nimankii diyaaradda lagu soo daabulayay, Asmare laga soo qaadayay ee Ethiopian Airlines soo daabulaysay yay ahaayeen? Ma nin dagaalamaha Asmare lagaga soo qaadaa diyaarad? Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal taa dhagaysta. Ta inay nagu jabsadaan rabaan taa weeyaan. Ogaadeenaya maarata reserve area Ogaadeeniya lama dhaho, khariidad bay leedahay. Khariidada Hawd and Reserve Area waa la yaqaanaa, xuduud bay leedahay. Wax Ogaadeen in la yidhaha annaga nama soo gaarn dee. Ogaadeen halkay taalla? Xaggaa taga dee, xaggaa u kaca. Laakiin dantu runta inii sheegi doontaa hadda. Ani maqla, haddaad rumaysan weydaan, haddaad maalin cad aad arki weydaan, iyada oo sii socota aad arki weydaan, anigu been baan inii sheegay. Irir Samaale oo dib dambe Ogaadeen u xakumo haba yaraatay inayna dhacay. Taa horta maskaxdiina gashada. Weli laysma gaadhin, sheekaduna weli way socotaa, laysma gaadhin. Anu horta waxaan leeyahay alxamdulillah, mar haddii Liyu Booliska Ogaadeenka xero lagu wada guray oyna maanta sooba bixi karayn, alxamdulilah baan leeyahay. War naga baabi'iyaan taaganahay weliba kuwa ha baaba'aan. Maanta Liyu Boolis kama soo bixi karay xero. Anu kolkaa waxaa idhaha, war ummadda Direed, ummadda Irir Samaale, waxaan leeyahay war Ilaahay baa de, Ilaahay de bani aadam buu naga dhigay, maskax buu Ilaahayna siiyey. Maskaxda wuxuu Ilaahay noo siiyey in lagu fikiro, in maaragtay wax lagu kala garto, xumaanta iyo samaanta la kala saaro iyuu Ilaahay maskaxda noo siiyey. Irir Samaalow, Ma dhibkan intan la eg baana kuu muuqan? Ma dhaawac baad tahay? Ilaa waamaadse dul qaadanaysaa dhibkan maanta socda? Ilaa waamaad dul qaadanaysaa? Ila waxaas dhibaan soo koobi karna ma aha. Jaamac Dubad waad arkayseen wixii ka dhacay. Halo, salaam calaykum.
Halo, halo.
Ha.
Calaykum asalaam.
Hay.
Wallahi saad ku jirtaa.
Ha, layfan ku jira, ku soco.
Anuu waxaan ahay Sacad Muuse, ree kaal maalaan ahay. Hana dhaafaan ogaadeen naadir, hayna dhaafaan, na xukumi maayaan.
Hay.
Waanu diidnay.
Hay.
Ay, beeraha ayaa ku yaalla, wallahi alcadiim, kaal maal.
Hay, ree kaale maalaa tahay.
Haa, wallahi alcadiim.
Waxay hadda odayaal ba iyo meelaha wadwadaanay leeyihiin aanan heshiino, Soomaalinimo ku heshiino.
Ma shaqaynayso wax Soomaali, Soomaali abeena wasto.
Hay.
Waxa weeyaan annaga harta sheekha waa taqaanaa caasimadda inta leeg tahay aad aragtay.
Aad iyo aad.
War nimankaasi maba arki karno, maba arki karnaan kuri nimankaas.
Jaamac Dubad genocide bay ku sameeyeen, Harta Sheekh genocide bay ku sameeyeen.
Hadba wixii ka dhacay waad arkayd ee masaakiinta dumarkii iyo carruurta, adile dumar iyo carruur waa la dhafaxaa tahay.
Hay.
Ayay birta ka asleen, waad ogeyd.
Waad arkayseen qoladii Sheekhaal xitaa waxarahoodii inay gubeen, iska dhaaf wax kale.
Marka raseefka waxa weeyaan arrintaasi Somalilandna way nagu taageeraysaa.
Hay.
Waxa weeyaan waanu ka go'aynaa Ogaadeen ama tago meeshuu degayso. Ha xukumo wallahi.
Hay.
Ay.
Taa waa la isku raacay oo kolley dee horta hadda maaragtay dowladda Itoobiyana waaba la ogeysiiyey oo sheekadu way socotaa. Kolley dowladda Etoobiya laba ummadood oo isqaban kari weyday iskuma qasbayso. Maaragtay xaqdaradana waaba la eegay, waxa rag baa loo soo diray oo soo eega la yidhi waxa la sheegayo.
War meela cidlaa oo wax alla waxaa jirin buu ayay degmooyinka ka samaysteen.
Hay.
Hadda laba qof joogin.
Hay.
Hadda laba qof ma joogaan.
De ha, iyagu waxay sirtay nagu wadaan waa taasoo maaha.
Magaalada, bal magaalada la yidhaahdo ama isku degan tahay ee Qabri Bayax la yidhaahdo, harta sheekha isku eg.
Hay.
Waxaa lagu leeyahay ha xukunto harta sheekh, ha xukunto tuulada ama iskushu degtaa.
Tuli Guuleed oo kale may ka dhigan. Tuli Guuleedna 38 qabale waxaan ma degmo waxaa degan Jaarsaa degan, hal degmo oo qoladan Daarood ka sheegata ay degan tahay ayaa la yidhaha xukunto.
Bal ka waran xaggan iyo reabtiga kala guursay, iyagana waa digada.
Hay.
Bal hadda u fiirso. Marka waxa weeyaan inaad heer ma noqonayso in laysku dul noolaado, way dhammaatay.
Way dhamaa, taas way dhammaatay.
Laascaanood bay yidhaaheen, Laascaanood bay yidhaaheen, dirow nooga baxa.
Haye.
Uga baxayna annaga dhulkayga ka baxaan.
Waxa weeyaan maaragtay Laascaanood horta anaga waxay noo samaysay khayr bay noo samaysay. Bal hadda dhegeyso, khayr weyn bay noo samaysay Laascaanood oo maaragtay aad iyo aad ay noo maaragtay ummadda Irir Samaale ay ugu samaysay.
Khayr weyn bay samaysay.
Maaragtay thank you baan leenahay reer Laascaanood.
Waa balna xukumaan leenaho oo haddana xumaan iyo war waxaan kuri in jad adeeraday dagaalkii 77 bay ku dhammaadeen.
Haye. Haye.
Waa kaadugay sidii dirku ugu dagaalamay 77.
Aad iyo aad.
Ma been bay ahayd?
May.
Ay qirayaan Daarood, ragga saraakiisha ee Daarood ay qirayaan oo wallahi.
De ha, iyagaa qaata. Haddaad gees tahay iyagaa qaadanaya moogta, magaciibana iyagaa naga qaadanaya. Haddaad qof geesaba hadda arkaan.
Ayay yidhaaheen Somaliland baa la ictiraafayaan burburino.
Hay.
Xumaanta halka ka gaadhay.
Annagu waxaan leenahay Somaliland way isku filan tahay.
Dad qabana horta dirku wuxuu kaga duwan yahay cuqdada qaba mawd.
De annagu waxaan nahay dadka maaragtay iyagaba keenay, de ileen meesha annagaaba keenay iyagaba, soo maahayn?
Yacni dirka markaad u fiirsato dad cuqdad qababa ma aha. Bal Isaaqane lagu tutumanayeen haddana walaal walaalaya.
Kolka inshaal.
Walaal Laascaanaday walaal tahaya.
Hay.
Iyagiina waxaa lagu xukumayaa Ogadeebaha halkan ka soo afuuftay oo wuxuu ku leeyahay maalin dhawaytoole nin ka dheer lahoo malaha 70 jiri.
Ha.
Ayda Isaaq wasaqda wuxuu ku hadlaya ninkaa weyn hadduu fiirso.
Waxaas sheekadaas way iska soo dhammaanaysaa. Somaliland way isku filan tahay.
Xumaan loo hayaa oo loo hayaa oo ugu jirta dir ma jirto, laakiin maantay samaysteen adeer.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hargeysa joogtaa, reer Hargeysa, maaragtay odayaasha kolley Hargeysa maaragtay way iska wada ogyihiin informationka kolley. Maaragtay waxaan leenahay.
Cirkaasay maraysaa, cirkaasay maraysaa baan ku uri, cirkaasay wallahi maraysaa.
Hay.
Hargeysa cirkaasay maraysaa.
Waa laga tashanaya, Hargeysaana lagu tashanaya. Waxay sameeyaan futadooda ha fadhiistaan.
Aad iyo aad waftigu wuu imanayaa toddobaadkan baan u malaynaya inay imanayaan kolley maaragtay.
Futadooda ha fadhiistaan. Lama war bal ummad aad walaashahayso oo aan kuqalayda noolaata ka waran.
Aad iyo aad maaragtay reer Somaliland annagu waxaan leenahay kolley maaragtay waftigu kolley toddobaadkan uu imanayaa insha Allah. Dadaal sameeya oo maaragtay wax midho dhala.
Dirka reserve area dhibka lagu hayo, dirka unba kaysaaqay halkaa degana lagu haya, dirkunbaa lagu wada hayaa, dhibaatada halkaa lagu wada hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ma shaqaynayso, odayaashu ha yimaadaan, waa la sugayaa. Profesorku waa kii ka dhawaajiyey, arrimuhu way dhan yihiin. Waan waan iyo wadahadal laydhaana yaan laga yeelin, yaan laga yeelin.
Ma jirto warkaasi, ma jirte sheekadaas, ma jirte waa
Kaasi waa dhammaaday, waa Soomaali ha kala tagto, ha kala tagto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laba wad aad iyo aad baad umahadsan tahay. War maan kugu jaray? Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal aad dhegeyso, laba dal baa jira meesha, laba wadan, Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeniyaa jira. Waa laba dal waxa meesha jooga. Labadaa dal wanaag hadduu jiro way wada noolaan karaan, xumaani hadday timaado lama wada noolaan karo. Waa dhegeysa, xumaani inay jirto waxaa kuu caddaynaya haddaad tidhaahay war anu nin ree Hawd Reserve Area nahay, waxaa lagu leeyahay maxaad ku sheekanaysaa, Ogaadeeniyaan nahay. Reerkooda inay naga dhigaan bay rabaan, noo abtiriyaan. Baa dhegeyso, lama saxo Hawd and Reserve Area, lama saxo oo laga dhigo Ogaadenia wax la yidhaahdo. Habeenkii xalay tagay bay ka tahay, habeenkii xalay tagay ma garan iyay noqonaysaa. Reserve Area waa waddan weyn, ka weyn Ogaadeniya, dadkiisu ka badan yahay Ogaadeniya, khayraadkiisu ka badan yahay Ogaadeniya. Ta keliya hatee naga maqan maxay ahayd? Ismaqal iyo midnimo iyaa naga maqnay. Tiina maanta waan helaynaa, inaan helayno. War Cabdimajiid maxaad u toogateen? Cabdimajiid maxaa u toogateen? Waa nin diraad u toogateen, wax kaloo madnaa toogateen. Sheekadii annagu markaa madaxaan moodayna Soomaalinimada iyo waxaan inay run tahay baan midinga moodaynay. Ma jirin waxaasi, been baad ku dadeen Soomaalinimada, goobaad dusha ka saarteen, hoostana Ogaadeen ay ku qor ay kaga ka saawacaysan tahay. Laakiin maanta laga bilaabo laga tashay, beentiinii waxay noqotay beenay, waa run bay noqotay. Runtii baa maanta miiska saaran. Hawd and Reserve Area marnaba in aynan ma aragtay ay noqonayn Ogaadeniya. Ku seexo oo ku soo toos, isku duubni, ismaqal, intaba waan leenahay. Maanta waan isdaba taaganahay, odayaasha iyadaan isgarab taagaynaa, aqoon-yahanka iyagaan isgarab taagaynaa. Idinma naqaano kuwan go'a Ogaadeenka ku sitaa qoorta, adeer, idinma naqaano. Jigjigana waad nooga baxaysaan, ila Jigjiga waa waddan Hawd and Reserve Area. Ma hubtaan? Jigjiga waa Hawd and Reserve Area. Goday baa tagi, anu Goday haddaan kugu imaado iska kay celi. Goday kolkaan kugu imaado anaa kaa gardaran, iska kay celi. Laakiin anu Goday kuguma imanayo. Jigjiga jilka ka sii guro, sii xidhxidho bustahaaga iyo furaashkaaga, sii xidhxidhaan anu ku leeyahay. Kaagama se daba imanayno Goday, kaagama daba imanayno. Tabtii Muqdishoy noqon Jigjiga, tabtii Muqdisho iyay noqonaysaa Jigjiga. Kenyana badbaadisay, alla Kenya annaga waxay nagu leedahay abaal weyn. Alla Kenyana badbaadisay markay Hawiyuhuna eryanayeen, iyadaa naga reebtay Hawiyuhu markayna eryanayeen. Yaa inaga siiyey? Niman Irir Samaalaha soo ma ahayn? Jigjiga tabtaasay noqon. Sariir aadan ku seexanayn ha ku lulmoon baa la yidhi. Jigjiga waa sariir aadan hurdo ku seexanayn, inaad ku lulmooto iska jir. Meelaan seexanayn laguma lulmoodo. Jigjiga waa meelaadnaa seexanayn Daaroodow. Anutaan ii sheegay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adii waran ma layfaad?
Ha.
Ay markaan kugu soo.
Okay, maad hadli lifeka ma ka hadli? Okay, iska baxay. Sariir aadan ku seexanayn inaad ku lulmooto ma bannaano, dee kuma seexanaysa. Jigjiga waa sariirta aan lagu seexanayn, yeena ayaadnaa ku lulmoon. Haddaan inii sheegay, ani Axmed Bashiir inii sheegay, waa tabtii Muqdisho. Jigjiga iyo Muqdisho the same, waa isku mid. Geesiyaasha jaarsa hareerahay ka joogaan Jigjiga, hareerahaasay ka wada joogaan. Akisha hareeraha ka wada joogta. Alla Kenyaana badbaadisay haddaan Daaroodnahay, Hawiyiina eryanayay iyo inaga riday oon kaa kuuma gallay oon sidan sidan samaynay. Marmar bay runtu inaga baxsataa, mugta runtu marmar bay inaga baxsataa. Aniga ta iga yaabsataa. Okay, Kenya inaad tiraahdiin maaragtay way mahadsan tahay, way fiican tahay, le way idin badbaadisay, laakiin Muqdisho yaa lahaa? Muqdisho yaa lahaa? Muqdisho yaa lahaa? Halo, Muqdisho niman Hawiyaa lahaa dee ku dullaysateen oo biyo ka dhaamin jiray, biyay dameere ku dhaamin jireen. Intaad u diideen xuquuqdoodii, xaqoodii oo dhan ka qaadateen iyo maaragtay aad riciyad ka dhigateen. Waddanigu laakiin mar uun buu madaxa la kacaa qofka waddanigii. Mar uun iyo tiisu ay wakhtigiisu yimaadaa. Markii uu Caydiid u yimid, Hawiye wuu badhaadhay ee uu Caydiid ka saaray wax alla wixii reerka sheeganayay ilaa Kenya la isku shubeen. Waddanigu dee ma baqdo, qofka waddanigii qaxooti ma noqdo, de waa Waddani. Anigu haddaan Jigjiga agteedaan deganahay de ma qaxayo, xageenu qaxi? Tolkay Jaarsaweyn baa halkan jooga, tolkay Akisha halkan jooga, tolkay Isaaq baa halkan jooga, tolkay maaragtay Samaroon baa halkan jooga. Xageen u baqan? Ma baqanayo. Axyaa Waddani. War camuuddaa kula dagaalamaysa markaad marti tahay. Camuudda Jigjiga maalin bay dagaal gali, waa heegan hadda, heegan bay tahay hadda. Camuudda Jigjiga sidii camuudda maaragtay Muqdisho iyay heegan galaysaa oy dagaala, maalin bay dagaalami. Tabtii Hargeysa untay baad dhegeyso. Halo, salaamu calaykum.
War Axmed.
Ha.
War waa nabadiidkii Jidwa.
Waraajid waa qii waran, adigu dee kuma jirto tirada, ha isku darin nimanka Daarood kolkaan Daarood leeyahay.
Reerka daaniyo dee reerku inagu maynaan Oromo ahayn, horta maxaa kuu dhacay?
War Jidwaaqaan uma taabsadee, Jidwaaq waa walaalahay, Jidwaaq anugu abadan uma dhawaanaye.
Waad og tahay ilaa iyo waxaad degan tahay adigu airportka Garaadwiilwaal dibadiisa kawdhe.
Haye.
Jidwa qadaas ku taataabata adeer soo.
Ma Jidwaaq waxaan uba taabsanin bu Alla keenay de. Jidwaaq waa walaalahay, dhibaatay nala qaybsadaan, wanaag bay nala qaybsadaan, weligood dhib wax dhiboon ka hayna anagu mana aragdi. Nimanka safarkan ayaan kolkaan Daarood leeyahay un hanaaqina safarkan Ogaadeenka.
Haa dee reerkan reer Sheekh Isaaqna waa gobgob dhashay kawdhe.
Haye.
Se laakiin dee in yar waxa fiican inay dadka waa loo dhifriyaa moogta.
Ma way dhamaynayaan hadda, way dhamaynaysaa Laascano, waa la dhamaynaya hadde. Laascano been baa loo sheegay moogtahay, waa la dhamaynaya hadde.
Jilicsanida inta ay noo jirta haddii la yidhaha xoog baa lagu qabsanaya, laguma qabsan karo soo moogta.
Laguma qabsan kare, laakiin hadda waxaan leenahay anagu hoos baa loo wada hadlay, waa la dhamaynayaa taas. Laascaanood odayaal baa ayaa tegay, maaragtay waa la dhameeyey arrinkeedu oo maaragtay oday un baa la kari layahay baa laleeyahay.
Wano dadkani horta iyagu waxaan kuu sheego, iyagu dowlad ma doonayaan moogta.
Kuwee hadda?
Dhegaysadii Hargeysa dadka joogaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hargeysa sow dowladba ma aha? Ma dowlad ma doonayaan, waa maxay?
Ma wax dowladda waxaan ku leeyahay waxaad dilayaan kuu sheego.
Wayaana soo inoo galay, soo maadan ogeyn?
Aad iyo aad.
Soo boqolaal qof ceela laguma guraynin.
War hee, Wayaana suu noo galay maana ogaadeen baa saa noo galay, ma Wayaana saa noo galay?
May ogaadeenna saasay noo galeen. Haddana haddaan maanta ogaadeen anigu haysto oon jaarsa ay haysato, jid waa haysto, maalin walba ogaadeen baa saa lagu sameeyey, ogaadeen baa.
Hadda dee jaarsiya ogaadeen baa is haysta, soo maaha?
Maya, haddii maalin walba qofka aad qof aad caydo ood maalin walba dadka dhulka kula caydo, waa dhibaata, moogtahay?
Aad iyo aad.
Dee Isaaqu waxay ku qaldan yihiin maalin walba halkaa diyaarad bay sudheen, Daarood bay caayayaan. Anigu weligay Allah Jigjigaan ku dhasho ma arag, moogtay? Daaroodna waan ahay, gawdhe.
Haye.
Dee filinkaa in laga baxaa fiican kol alla kolkay dadkii dhulka kula leeyihiin.
Maya, waa ina way xaq dhowraan. War soo kuwa baryootamaya, war abti baan isu nahay, war waan isdhalladii soo kuwaye baryoota reer Laascaanood aad bay u baryayaane.
Maaha, war karka waxaa ka keenay 30kii sana la leeyahay Afweynaad isku reer haydeen, waan idin eryanay, waan idin kufsanay, annaga idinka adag, annaga Daaroodka maxay ku samaynaa? Ruuxii dhulka kugu lahaa waa la ixtiraamaaniyow.
War me nimankaa reeabti bay isu yihiin oo nimankaa way is ixtiraamaane, haddana weliba aad bay isu sii ixtiraami doonaan, way isdhaldhaleen nimanku, ma ogtahay?
Aa, qofka bini'aadanka waxba wax Siyaad Bariya waxaa maanta taa joogtaa laga hadlaa, moogta.
Sawkan hadda leeyahay, war maxaad rabtaan reer Laascaanood? Wax alla waxaad rabtaan waan idiin banaynaa. Ma kursiga Muuse Biixi baad rabtaan? Kaale haddaad kursiga Muuse Biixi rabtaan bay taagan yihiin. Kolkaa inay yeelaan un soo maahan oo ay maaragtay xaqooda ka goostaan.
War kursi nin Daarooda loo dhiibi maayo, nin Axmed adna.
See loogu dhiiban mar hadduu yahay dee, hadduu yahay nin aan maaragtay dhulmaantaa, ilan waa Somaliland, wuu qaban karaya, suuna u qabanayn.
Suu ku qabanayaa? Diyaarad baaba Hargeysa u dhex suran oo Daarood baa nagu rusheeyay mar dambe hadduu daminka adaa daminka.
War sow ya. War anaa damiin ka noqonaya arrinkaas, waa loo ogol yahay. Hadduu iminka garaadkaasi uu noqonayo madaxweyne noqonayo, kaale baan leenahay annagu, dhibaatada iska dhaafo.
Taa waxaa ka horreysaan kuu sheeg, taa waxaa ka horreysa, Axmed, aan kuu sheego. Iskuulka marka la fadhiisto, manhajka waxbarashada, buugaagta la qoray, cadowga koobaad waa Daarood, kowdhe.
Haye.
Wallaahi been kuma sheegayo, wallaahi. Cadowga koobaad ee la dhiganayaay waa Daarood, kowdhe.
War taas dee ma ahan khalad weyn, taas ma samaynayaan.
Inuu madaxweyne noqdo ninka Dhulbaanta waxaa ka horreysa inaa manhajka waxbarashada laga saaro inuu Daarood cadow yahay.
Adigu wixii xeera way wada hadlayaan reer Laascaanood iyo reer Somaliland.
War adigu, war waxbaan kuu sheegay, adigu dagaalkii Siyaad Barre iyo Aslam ma ajaanib buu ahaa mise dagaal sokeeyuu ahaa?
Maya, dagaalkaasi dee kolley horta nimanka iyagana dee si xun baa markaa loo galay oo maaragtay Somaliland wixii ka dhacay waan ogeyn.
War adoo iga meeraysanina, ma dagaal sokeeyuu ahaa mise dagaal shisheeyuu ahaa?
Maya, dagaal jabhadeed buu ahaa.
Civil war maxaad u taqaanaa adigu?
Civil war.
Muuna ahayn dagaal sokeeye?
Civil war waa dagaal sokeey.
Dagaalka Laascaanood lagu ay islaynayaan dadkaasi ma shisheeya mise waa sokeeye?
Maya, dagaalka Laascaanood waxa weeyaan dagaal Somaliland ka dhacay weeyaan oo dagaal Somaliland u dhacay.
Somaliland waxaad ugula meeraysanaysa iska daaya, ma sokeeya mise waa shisheeye?
Maya, waa sokeeye, maxaa dad walaala abayo weeyaan ma.
Haddaba kii Siyaad Barre iyo Esalamna sokeeyu ahaa. Haddii laga dhigay Ingiriiskii oo kale ka waran?
De maya, taasoo taas ma dhacayse, Africa o dhan baa is wada haysatee. Eeg, South Sudan way dagaalantay, kuwa kala go'ay. Maxaa diiday Somaliland inay ka goodo Soomaaliya?
Kala go'di dadkii aad islaynayseen xaggaa ka soo jeeday markay kugu dhex jiraan filimka inaad ka sheekaysa maaha oo dadkii uga dhigto nin guumaysan jiray niyow.
Aad iyo aad baad maadsantay, iisoo gaabi.
Waan kuu soo gaabinaya. Marka waxaan kuleeyahay Jigjiga iyo waxaan inoo daaniyo, Jigjiga waa magaalada.
No, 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 Jigjiga, war Jigjiga ilaa aan ka saarayna ma dhacayse. Jigjiga waa la haystaa, Jigjiga maaha adoo jid waa haysta, maxaad haystaa?
War waa reerkeeniyo, iska daaniyo.
War iska daada ma noqonaysa. Adoo haddaad leedahay Jigjiga anu gurayskaan digada hoos ku hoos shidanaya, haddaad leedahay digadaada iska shido, haddaad leedahay Jigjigaan wax kuleeyahay ka soo qayb gal.
War maa Jigjiga mayna, Jigjiga soo magaaladii Wiilwaal maahan, maxaa kuu dhacay?
War wiilwaalkii waxnaad wadiin iska dhaafo, Wiilwaal anagu kuma naqaane, haddaad ula baxdeen warkaasi, anagu wax Wiilwaal uma naqaane haddii.
Maxaad u taqaanaa, bal ii sheeg.
War Jigjiga dee adeer waa dhul jaarso, sawkaan ma ceelka warasayaalku ku yaalla waa taqaanee, maxaad wax u qarinaysaa?
War jaar samayna niman Orama ahayn.
War annagu waxaan doonaa noqonaynaa, annagu waxaan Dir baan noqonaynaa haddaan doono Oromaan noqonaynaa, haddaan doono Canfar baan noqonaynaa.
War jaarsa waa niman Orome, maxaad noo wareerinaysaa walaalo?
Aad iyo aad baa madsanta saaxiibka qaaliga.
Waan ku salaamayaa, haye, waan kaa qaaday.
Baad dhegayso, Jigjiga tabtii Hargeysa, tabtii Muqdisho, tabtaasay ku dambayn. Anu runtaan inii sheegay, ogaadeena waxma maqli, goday iska sii dhiso. Runta haddaad doonayso goday sii dhiso, runtu runteeday iman doontaa. Runtu runteeday iman doontaa.
Wadanigu wuxuu dulmadaana dulmanaadaba aakhirka waxay isugu soo biyo shubataa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, bay isugu soo biyo shubataa. Muqdisho iyo Jigjiga waa isku mid, Hargeysa iyo Jigjiga waa isku mid. Hadaad wax maqlaysa Ogaadenow, iska dhiso halkaa iyo maaragtay Goday, iska dhisdhiso, fooqo ka dhiso. Fooqaad dhisana shaag intaad gelisid ma kaxaynaysid, annagumaad nooga tagi. Nimanka Jid Waaqa ee maaragtay gureyska hoostiisa digada looda ku shidanaya, annaga dhib kama haysano kuwaas, waa walaalaha iyo kuwaas. Jigjiga welibana xaq bay ku leeyihiin nimanka Jidwaaqu, Jigjiga xaq bay ku leeyihiin, waanu ogollay xaqooda. Annagu xaqa Jidwaaq ma taabsanayno, laakiin aad u ogaadeenow adan jilkaaga naga ururso xaggaa iyo nooga kac Goday. Taan anagu leenahay taa weeyaan. Liyu Booliskii aad noogu faanaysana xeraa la wada geliyey maanta oo xeray ku jiraan. Hawshu way socotaa weli, waana wadnaa. Si fiican bay isugu duba dhacday Hawd and Reserve Area, odayaasheeda, aqoon-yahankeeda, dhammaan dhalinyarteeda, rag iyo dumar. Hawd and Reserve Area way isku duba dhacday. Dhagaha furo. Dhagaha furo. War ceebdee, Abshir Sulub, Abshir Sulub, maxaad noqotay niyo? Odaygan weyn baad.